Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah calaa kulli xaal. War waan salaamayaa dhammaan bulshada islaamka iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa marka koowaad salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah raxmaanka haynaga badbaadiyo masiibooyinkan dawaafka ah iyo xanuunadan maanta dunidii runtii halakeeyey. Xanuunkan haatan lala daalaadhacayo Ilaahay haynaga badbaadiyo. Dalkeegana runtii meel xun bay isla marayaan. Dalkan aan ku sugannahay Ilaahay haynaga qabto. Ilaahay baa awoodda leh. Bini aadamkun baa kulley dabcan awooddooda lagu tusayaa baan filayaa, oo Allah raxmaanka haynaga qabto. Intaa kadib, barnaamijkeenan kulle caawa wuxuu daaran yahay, waa barnaamijkeenii aynu ugu talagalnay inaynu bulshadana ku wacyigelino. Dee waxaan ku uri inta badanna birta calanka Somaliland aad baan kuu salaamayaa. Mujaahidkaasi waa mujaahidiinta baraha bulshada ee dalkooda iyo deegaankoodaba difaaca. Horta mar kastaba siyaasadda, dadka qaar bay dhahda siyaasaddu waa nolosheenii, waa nolosheenii. Siyaasaddu ma aha waa sidan u noolayn, dembi ma aha. Waa taa dunidana mar qura ummaddu dee lama dhammaanayo, oo sin laba soconno jiilba jiil ayuu bedelayaa. Dalkeennii iyo deegaankeenii iyo dowladnimadeenna inaynu mar kastaba barbar istaagno. Hadda ka horba rag baa soo dadaalay, iminka rag baa runtii waan ku salaamaya walaalaya Cisig hadda u dadaalaya, oo dunida oo dhan waynu aragnaa maanta iyadoo xanuuna ka jiraan oo masiibooyin ay ka jiraan dalalkan aynu joognay ama dunidan horumartay oo kaleba, haddana nidaamkii iyo dabcan dowladnimadii iyo nabadgelyadii iyo Allah mustacaan systemkii dee lama joojin oo wuu soconaya, oo bini aadamku waa la nool yahay una waa la bare. Aad baan kuu salaamaya, Allah ya baarig adayna. Ragna waa isguraya, bini aadankana ama makhluuqa oo dhanna markuu Ilaahay abuuray dee cadow buu kala sameeyo, oo waxaan cadow lahayn ma jiro. Somaliland cadow bay leedahay, cadowgaasoo ku duulaan ah nabadgelyada, xasiloonida, degenaanshaha Somaliland, oo isagoo aan daalin oo mar kastaba u tafaxaydan oo u soo jeeda sidii uu ummadda reer Somaliland nidaamkooda iyo dowladnimadooda iyo wanaagooda iyo kala dambeyntooda iyo wadajirkooda uu meesha uga saari lahaa ee uu u burburin lahaa. Waa runtaa walaal Cabdirashiid Saki, sirta noloshu waaba siyaasad. Siyaasadduna de waa taa aynu dadka qaar baa kornay siyaasadda maxaa inaga waa siyaasaddu waa nolosheenii, waa nabadgelyadeenii, waa wixii aynu sidaynu u noolayn oo dhan, sirta nolosha weeyaan. Maasha Allah, Allah ya baarik. Horta nimayaw, qofku haddii dee aad beenta markaad horeba ugu sii ogid la yaabi maysid. Anigu lama yaabo kooxdan Farmaajo ama kooxdan kacaanka, oo hadda ka horna raggii ay yaqaanay berigii hore dee Soomaaliyaba waxay ku dumiyeen ama waxay ku jiri jireen waxay ahayd caqli darro, maskax xumo, haddii Ilaahay bay noo roon yahay, been, macangegnimo, brobagando. Iminkana tii uunbay dee mar dambe uunbay soo noolaadeen. Waxaanay Soomaalidu tahdaa canaan ka yaab reer ma doojo. Horta waxaa hadlay oo maanta hadlay markii aynu shiiqinay ee bulshada reer Somaliland ee Allah mustacaan soo jeeda ee hadda ka hor runtii mar kastaba horta reer Somaliland waa dad tashaday. 1991 bay tashadeen, waxgaradkoodii, waayeelkoodii, aqoon-yahankoodii, nidaam bay samaysteen, dowlad bay samaysteen. Wuxuu yidhi shaadhkaaga duugga ayaan damacu kaa furin. Dowladdeena iyo nidaamkeenna waynu caqligeenna iyo garashadeennii markii cidbayna la garan weyday ee aynu hadda ka hor la cararnay xorriyaddii 26 June aynu helnay ee aynu waraabayaal iyo dad aan caqli badan lahayn aan afka uga galnay, waa inagii qori caaradii lagu soo dhiciyey Somaliland iyo xornimadeedii luntay, ee kadibna aynu caqligu shaqeeyey, aynu nidaamka samaysanay. Wax horta wada complete noqonayo, wada mar kastaba dhammaystirmaya dunidao dhan waa addunya, waa qabyo, waa ma tobnoobayso oo wax wada complete. Waa idinkaasoo maanta arkaya nimankii caafimaadka lahaa waan ku horumarnay, technolojiyadaan ku horumarnay, de waa kuwaasoo coronavirus bay u taaglaayeen. Dunidaaba iska noocaasaba oo dunidu ma dhamaystir, laakiin wax baynu qabsanay, wax wanaagsan baynu samaynay oo waxaynu inagaa ku caanamaalnay. Waa taa maanta wuxuu yidhi hees baa waxay tahdaa heestuu qaado ninka la yidhaahdo Fanaan Bike, intaan ku hoos dhashaan ku dhaqdo sa heesta noocaas. Dhalinyaradana garanaysa reer Somaliland, raggii ku dhashay maalinta 1991 dhashay ayaa maanta carruuro ku leh oo aqoontii ku dhameeyey.
Oo xilal haya oo wasiira ah oo agaasimayaal ah oo warma caddeeya. Walaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Wixiinana dee shaarkaaga duugga ayaan damco kaa furan, xariirtaal dukaan kale indhaha daawo kugu yili, iyagaaba dembiile ah. Marka maasha Allah, wixiinu horta waynoo qurux badan yihiin, wax wanaagsan baynu samaysanay, wax wada complete noqonayaana ma jiro. Waxaasuu cadow buu leeyahy oo cadowbaa iyagu doonaya intaa qabsan kari waaye, intaasay ka xun yihin. Wanaagaaga waynu isqabsanaa haddaan reer Somaliland nahay, haddana xalkaynu keennaa, waynu heshiinaa oo waynu naqaanaa sidaan uga dabaalano khilaafaadkeena iyo Allahu mustacaan iyo waxyaabaha had iyo jeer inaga hor yimaada. Way jirayaan mar kastaba qaar aan iyagu bulshadaaba kala noocaba, waa sida bini aadamku, waa sida faraha soo kale. Dad baa intaaba tanaasulayay, ragna taladu kama dhammaato, odayaal iyo caqli iyo maskax iyo dhalinyaro intaba, oo iyaan odhan odayaale. Waxaba jira dee, waa tii ninkii la odhan jiray Suldaan Diire, isagoo yar dabcan araarta dee kolley ummaddeena aynu baraarujinaynaa. Barnaamijku inta qaybna waa baraarujin, qaybna waa xaqiiqooyin, qaybna waxa weeyaan dee cadowga aynu hangoolka faraaraha la kaga hayno nabadeena iyo deganaanshan iyo xasiloonida. Ninkii la odhan jiray Suldaan Diire isagoo yar baa waxaa la yidhi qolo geed buu saarnaa. Dabeetana geedka hoostiisii baa niman odayaal isugu yimaadeen, iyagoo markaa mala arrin raba inay xalliyaan. Saa waxay idhahdeen: "Hebelkaasa waa ninkaa weyne, hebel halkaa degan ha loo yeedho, ninkaa kale jaamaca loo yeedho." Kaa masul waar yaadhahen, waar waaweynka ha gurine, wax aqoonka gurta. Haddayna yar baha, waxaa jira nin qof yar oo kaa maskax badan oo isagu garan kara tanaasulka iyo xalka oo iyo sida horumarka lagu gaadhayo. Inagii iskuulladaba kusoo arki jirnay, maasha Allah, waynu leenahay haddii reer Somaliland waynu ku ammaananahay. Waxaan usoo daadegayaa haddaba beentan ay maanta durtabaan. Horta markii ay pages-koodii iyo website-yadoodii iyo wixii propagandada ahayd ee ay samayn jireen, ee ay sida kaalka imka wayaara ku qortay oo kale, ee odayga 90 jirka waan ogahay oo waa kacaankii asqoobay iyo faqashtii baabaaday weeyaan, ayaa waxay sameeyeen inay kii la hadlaan had iyo jeer hurdada badnaa ee wasiirka Farmaajo ka dhigtay ee ku dul seexan jiray diyaaradaha iyo inta badan aanu dee iska hurdaba. Horta nin baa waxaa laga hayaa, wuxuu yidhi ninkii yaraa mancaamadda la geeyey ee shiikhii ku yidhi: "Alif waxmaale, alif hoos ku halle, alif laa gooday." Sur shiikhow, alif waxmaale iyo alif hoos ku halle labadaba adigaanu kaa hayna oo maarow Maryama Cali oo aad baan kuu salaamaya, adigaanu kaa haynaa. Marna waanu xidhay oo laba cashaan u qabtay, marna anigaa furay. Horta dhinacun isugu baydh. Wuxuu yidhi: "Ma degana warkaagu ye, bal dacun isugu baydh." Horta waxaad u sheekaysaa buluush iyo dad dee qalbigoodu daxalaystay iyo dadkii booli qaran lagu soo koriyey ee kacaankii iyo ubaxii kacaanka, oo iyagu beenta maalmahan bay suuq kala waayeen, waxay kale ku hadlaan bay waayeen, afkale waax bay ku noqotay. Somaliland baa kaga adkaatay siyaasadeedii sidii hadda ka horba dhacday DP World, iyagoo soo taagtaagan markay dhahaan dekadii Berbera halkan aanu cararaynaa, qolyahan dee meelahan laga soo ururiyay baarlamaanku sheegoodan, dee waxaan yarree cayaanka ay baarlamaanku sheegaan ee aan mayalka lahayn, ee aan dee iminka maalinba meelu cararaya, maalin lafta gareen hoos galaya, maalin qoorta gareen hoos galaya, ee maalin kale aan waxba ahayn, dee wax iska wada illiterate aan waxna baran, ee xitaa aan dugsiyada sare soo dhamayn. Ilan waxaan baarlamaanka u fadhiya xitaa secondary level maaha, qaar badan secondary level maaha, qaar baaba ahaan jiray baalashlayaal iyo kuisbeer haysan jiray, Allahu mustacaan, isbaarooyin iyo kuwo kaloo qurbahan laga soo kaxeeyey oo masaajida ka addimi jiray iyo dad aanan ehel baan lahayn ayay yidhaahdeen baarlamaanka geysteen. Wixii waa kuwii berigii isku yaacay DP World markayn heshiiska la galanay, Somaliland heshiiska la galaysa ee aynu iyagu dayna xasideen in dowladaha caadiga ee internationalka, Ethiopia, Imaaraadka, maxay sameeyeen? Waa kuwii halkan aanu kan yar ee intuu Imaaraadka u cararay, gabadhii anigu dumarka waxaa ma idhahday tii marwada ahayd ee wasaaradda wasiiradda howlaha maxaa la gaadiidka iyo badaha iyo soo dhaqaajiyey, gabadhii Faysal Cali Waraabe u jawaabay uu lahaa: "Dumaashi baydhabadaadii baaba Amxaara haysataa, maxaad ka hadashaa bada iyo wax noocaas?" Ee kan yar ee atooraha iska dhiga ee iminka taariikhda cusub samaysanaya, the first time ay dunidaba dadkuwa bartaanba dee kan Khayro lagu sheego waa in historyba, waa markii koowaad uu ra-iisul wasaare isagiyo xaafadiisuba noqdaanba ee uu halkan soo istaagay dekadii baan wa aan kuri waaryaadhehen warar saa waxba looma joojiyey. Haddaa rag ragatiin meesha Imaaraadna uu maraya, Itoobiyana way maraysaa, anigana hay xiijinana. Anigu Cabsanaan jirmaan, anigu sidaana waan aqaanaa, sidana waan aqaanaa, ma aqaano waxyaabahan kale aad ka hadlaysaan. Basusi Waxaan aad ka hadlaysaan garan maaye, caqli keena. Waa kuwii dee halkay ugu dambeysay bal carwarkaasaa seexa, ma isagaa seexi karaa? Waxaas horta inay maalinba waxay nagula hadlaan, ciddan ay la hadlayaan maaha reer Somaliland. Reer Somaliland waxaa way fahansan yihin, waxaana uma joojiyaan. In yaroo caqligoodu yaro xun yahay oo Muuse Biixuuna saacadda kaga fadhiisatay oo iska odhanaya uun markay sheeko kaleba waayeen, sheeko kaleba tii qofkii kaste hadduu dana mid baa Beledhiig ama Caynaba iyo Ceerigaabay qaar isku qabsanayaan dhul oo mase odhanaysaa Muuse Bixi baa dhul igu haysta, misaga Ceerigaaba joogaba, Muuse Bixi halkaasuu joogaayo, waa un dee waa daalacan, sidoo kale u daalacan dhashay. Muuse Bixi ha noolaado, allana ha daayo. Anuu hadda ka hor baan ka beedhay Muuse Bixi, sababtoo anigaa daalacan dhashay. Cabdisalaan Tilmaan baa waxaan sameeyey. Muuse Bixiga habar kasta iyo islaan kasta waxay isku odhanaysaa dhul buu iga qaaday. War waa geesi geesi dhalay. Haddaa rabtaa nin laga daba qaylinayo, nin uun been laga samaynayo oo agoontii kacaanku ka daba qaylinayso oo balaaya daba socoto, wuxuu dhashay waa strong man, he strong man. Noolow baan leeyahay mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Wallaahi junuudeedaa ogolaatay. Maxaa aniga isu kaa keenay Muuse Biixi? Junuudaheegunbay soo doontay dee, ilaa anigaba balaaya daba dhigatee. Balaaya markay daba dhigatay ee laygu itixaamay ee aan waxaa laygu haystaa tahay wax diidada aan wax diidayo iyo beenta iyo hanka iyo qabkayga iyo damacayga ayaa buluush oo dhan mid aan weligii kob cagaarle kasoo durdurin, mid la ficiltamaya qof reer Somaliland, mid dalkiisii le haddaan waxba laysin. Waar adeer, dunidu ataaca baxda raaca. Raggan soo ku iyagoo dagaalamaya ee dhibaatadu ku dhacaysay u samrayay oo u dagaalamayay. De maaha inaad maalinta aad shaarkiisal ciyaar noqotid, waa inaad qab yeelatid. Maaha ina yaroo adigoo kalaa oo aan waxba ahayn inuu qarankaagii tacabka lasoo geliyey ee aweedeen dhisan ee Burco halkaa 1991 la isugu yimi ee aynu isu tanaasulnay ee dhibaatooyinka faraha badan xitaa dagaalka ehliga aynu soo maray, inuu inan yar oon waxba ahayn oo qurbahan jooga oo dhashii kacaanka ah een hadda ka hor baar calaacal usoo dirnay eenu ka adkaanay oo maantana aan waxbana ogolayn, Soomaalina kii dumiyey ah. Adigu Soomaali maa dumin ninka reer Somaliland. Soomaali inagu labadeebaynu isu geynayba oo aynu midnimo samaynay oo aynu wanaag u samaynay. Kii dumiyey ee waxaan ku uri baabiyey ee garan kari waayey maanta inuu ilmadaya xaaska. No, reer Somaliland haddaynu nahay waa inaynu inagu danteena iyo wanaaggeena iyo gobonimadeena ka shaqeyna. Horta taa way ku fashilmeen. Waxa uu ku hadlayna de waxa weeyaan waa hadal meel waaye, hadal meel waaye, waa nin uun iska hadlay de. Laakiin muxuu haystaa? Wuxuu haystaa beentaa cid ka dhegaysataa oo xaggee de qoladan Allah mustacaan koonfur ee dhibaatada faraha badan ku dhacday, ee dadkan dee cabsidu faraha badan gashay, ee aan waxna diidi karin, ee aan waxna yeeli karin, ee iska tabaalaysan, ee gooligii lagala baxay ayaa halkan loo soo istaagaya. Masaa lagu odhanaya maya ee hawaan oo saasoo amnigii baa la sugi kari laayay, caafimaad baan waxba looga qaban karin, airportkii hadda ka hor ay lahaayeen baa waxa jooga kuwii horaaba wax qabtaybe ayaa ciidamo ajaaniba ilaalinayaan oo kontroolayaan, oo dumarkii aad arkaysaa rag ajaaniba oo nasiib darro gurmad bay dadkaas u baahayn. Dadka noocaasa mar waa laga markii la arkay inaanay ummaddaa waanu ducaynaynaa, ummaddaa waynu ducaynaynaa koonfur. Nimankaa Hawiye ee Muqdishona dhibaato been baa dusha laga saaraa, been xaqiiqada fiican waxaana iyagu geysan baa dusha laga saaraa. Waxay yidhaahdaan horta iyaga waxaa lagu bahdilaba sidii loo lahaa, isbaarooyin baa dhigateen, mooryaan baa noqoteen sida waradeer kuwii dowladdii dhammayd ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay labadii isku darsaday, kuwii baanankii, darajooyinkii, dowladnimadii, nidaamkii, kuwii intaaba ka dhigtay meherad iyagu ay leeyihiin ee dumiyey ayaa doonaya inay maanta ku dhahdaan waxbaa dumisay. Xaggaad ka dumisay adugu? Markii dee dowladdii ay wax boobtay ee cadaaladdii meesha ka baxday ee nidaamkii meesha ka baxay kadib baa dagaalanto. Adigu marka horeba reer Muqdishaday magaalada adigunba ama isbaaro dhigo ama wanaajiso meesha adigunbaad adigu goofkaagii unbaad ayaad wax ka samaysay. Laakiin kii baana ka dhacay ee dulmiga sameeyey ee cadaalad darrada sameeyey ee Allahu mustacaan intuu kugu soo duulo geda ka yimi dhulkan iminkaba ay ka yimaadaan iyo meelaha iyo gobolladaa dhexe ee dabadna dulmiga bartaa ka sameynaya, adiga mu ahayn. Waa kan aniguna aan iska dulqaadan laadka la dhacay ee marka horena aan ku khaldamay een calanka iyo midnimada iyo wanaagga u geeyey, iminkana ummadda beenta halkan ka shubaya kacaaya. Taas waa taa. Waxaan leenahay Ethiopian Airline xukuumadeenna ayaa siyaasadeeda iyo Allah mustacaan kaga guuleysatay iyo waayo aragnimadeeda, hadduu yahay wasaare.
Maanta dabcan waxaa jirta waa departmentka duulista iyo hawada oo waxaa jooga maareeye Rodal ninka la yidhaahdo, iyo dee dabcan political figurena waa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo la taliyayaashiisa. Oo madaxweyne Muuse Biixi runtii dadku dee waxay yidhaahdaan waa iska hadlayaane, wuxuu leeyahay la taliyayaal iyo khuburo oo talada ummadda waxbuu ka siiyaa, la taliyaalna uu leeyahay. Maaha dee nin social mediaha iyo ka shidaal qaataa iyo wax iska celini ku jirta maaha, iyo Allahu mustacaan, iyo nin ciil qaba oo baadhaya yaa dumiyey Siyaad Barre oo social mediahan oo talabaad aragtidiisu ka qaadanaya. Nin lacag social media ku bixiyana ma aha. Madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisu lacag social media kuma bixiyaan. Somaliland waajibka ayayna wada guud suday danteenna. Inagu ma nihin dad lagu laaluusho dowladnimadeenna iyo nidaamkeenna. Waynu isu tanaasulnay, waynu danteenni wanaaggeena ku wada jira. Haddaynu nahay reer Awdal, haddaynu nahay reer Togdheer, haddaynu nahay Maroodi Jeex, haddaynu nahay Sanaag, haddaynu nahay Sool, waxaba waxaa danteenu ku jirtaa waa dowladnimada iyo nidaamka, waa nolosheenni, waa nafteenni. Maaha in intaa dhaqaalo lagu bixiyo. Laakiin ninka wax dhacaya ee isagu khaayinka ah ee ummadda beenta sheegaya, dictatorka ee jecel in la ammaano, ila hadda jeer dictatorku wuxuu jecel in la ammaano markaanu qofku waxba ahayn, dee aanu waxbaba ee kalsoonidana ka maqan tahay, without confidenceka, aan kalsoonida lahayn, ayaa dhaqaalaha ku bixinaya social mediaha ee oo fashilka ah, failureka ah, ee 4ta sano ku dhamaystay halka kilomitr ee ummadda beenta u sheegaya ayaa dee dhaqaalo ku bixinaya. Inagu laakiin manihin. Maxa dhaqaalaha maxaana lagu siinaya? Amniga Somaliland maanta ee Somaliland ku naaloonayso, nabadgelyada, nidaamka, ganacsiga, waxbarashada, Muuse Biixi baa leh? Dee dadkaygaa leh. Magaalada iminka aan kasoo jeedo, gobolka Togdheer, ganacsiga ka soconaya ee waxbarashada ka soconaysa, amniga, de waxa ku naaloonaya oo ay dani ugu jirtaa waa shacabkayga reer Togdheer. Inkastoo shacabka reer Somaliland o dhan ay sameeyin, maaha madaxweyne Muuse Biixi shaksi buu ka yahay. Taasaynu inagu ilaashanayna. Sidoo kale waxbarashada ka socota iyo shaqooyinka iyo, Allahu mustacaan, ganacsiga iyo dhismaha iyo nolosha iyo ka socota Boorame ama gobolka Awdal, dee Muuse Biixi ma laha, reer Awdal baa loo nabadgelyadoodii baa ku xidhan iyo nabad iyo horumarkoodii. Dunidu maanta way dhaaftay dagaalo iyo dhibaato iyo horaa loo soconaya, inagu dib u noqon mayno. Sidoo kale Sanaag waa kadalik, Laascaanood waa arkaysaa intii iminka Somaliland ay gacanta ku qabatay ay horumar samaysay ballaadhan, hadday tahay wadooyinkii, hadday tahay caafimaadkii, guryahoodu iminka sida laga sheegaya wararka xaqiiqooyinka dadka qaar dee been bay ku noolyihin. Kirooyinka Burco, guriga iminka Laascaanood ku yaalla isagaa Burco kirada marka guryaha la kareynayo isaga ka Laascaanood baa qaalisan. Maanta horumar bay gaadhaysaa, nabadgelyo. Qaar baa nabadgelyada laakiin docodocaynaya, waa kuwa iyagu nabadiidka ah ee horumardiidka ah, waana laga adkaanaya. Taas waa taa. Waxa ay walaal meelaha ka shubayaan dee inagu reer Somaliland iska wacyigelin mayno, laakiin waxaynu la hadlaynaa dadkeena inta warkooda ee beenta ah rumaysanaya ayaan anagu bartan u fadhinaa. Haddaanu nahay rag iyo dumarba reer Somaliland, dhammaanteed waajib baa inaga wada saaran, waajibba inaga wada saaran. Asxaabta markaan qaar aan magacaabayo, dadka qaar baa runtii dee ayagu waajibkoodin bay wataan. Caawa waxaan hortaa soo dhigaya ninka laahdo, ninka yar lahda Xasan Liibaan Xaaji ama Liibaan Xaaji Gamadiid, waa nin reer runtii ah Balligubadle. Waxaan ku jeclay waxa weeyaan, had iyo jeer hadda ka hor reer Somaliland dee dantoodii ku fooganaya, waxaan may eegi jirin. Waxaana waxa uun inagu soo bilaabay waa intii kacaankani yimi, kacaankan dee ciilka qaba ee nimankii agoontii kacaanka ayaa waxay la soo baxeenba waxaan hadda ka hor jiri jirin oo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud aan jiri jirin oo xilligii Sheekh Shariif aan jiri jirin. Waxuun Somaliland un ku mashquulsano, ilan waa Somaliland SNM iyo bay ka urinayaan moogta, iyo dumitaankii dee ninkii dictatorka ahaa ee ku taxay darajooyinka iyo beenta iyo dee booli qarantoodii ayay ka urinayaan. Oo dabeedna bulshada reer Somaliland qeyb badan baa kasii jeeday, laakiin iminka haatan waxaa soo baxay xitaa pageka la yidhaahdo, pageka kulley ma arag, the life kama soo dhex galaan oo waxbay soo qoraan, Somaliland News Network meeshay ku qoranta, iyadana pageka dhalinyarada wax kusoo qorta, niyaroo kaloo Mubaarak la yidhaahdo, Allahu mustacaan, dee raggaa Ciise Ismaaciil, Ibraahim Caydiid, hablaheena faraha badan ee iyaguna dagaalamaya, kuwa kale ee iyaguna xoogaa aan arkaya iminka inay u yaro janjeersadeen dhinacan iyo qoys qoyska yaro hoose. War waxaan leeyahay, war ka soo baxa jeelasha qoysaska, qarannimada Somaliland kor uga soo baxa. Dadkani Cadiifadda reer Somaliland waa laba casho, way iska dhamaataa. Ama Kulmiye noqo, ama Wadani noqo, ama UCID noqo, dadkana waa dad isku wadadana. Reeraysigan yar iyo waxaan meelina gaadhsiin maayo. Cadowga Muuse Bixi waa cadowgaaga, cadowga Somaliland dhammaanteen cadow buu inagu yahay. War meeshan iyo dadkan aad ka hadlaysaan dadku yaqaana maaha, dadku ixtiraamaya maaha, dad uba haystaba Somaliland inaad adigu caqligoodii ahayd inaad midnimada keentay maba ahaba. Ma waxaynu ka meed naga caqli badantihiin? Raggii aniga naga waaweynaabaa kusoo weeraray, annagaa ka waaya aragnay oo ka waantuunay markaanu aragnay inay yihiin dad aan uba hays waxna hagaajin karin. Imka idinkaasoo arkayo midnimadii waxay ku raadinayaan dagaal, oo dagaal buu Soomaaliya geliyay ninkan maanta Farmaajo ee yimi. Qodobka iminka ugu aan raba inaan la socodsiiyo wararka ugu dambeeya Muqdisho hadda kasoo dhacaya, madaxdii hore horta waxaanay wixii aan muddaba ka hadlayay muddaba ayuunbaa maanta ummaddii hor yimi. Waxaa la yidhi baashi lahaa sakaaradu sakaaro inteeda waa ku duq. Weligiinbaa Cabdisalaan Gentleman iska kay soo maaga qayb fara badan, laakiin haddana anuu sakaaradaas baan isku soo qaadanaya. Waxaa la yidhi baashi lahaa sakaaradu inteeda waa ku duq. Ilaahay oo mau sheegay, Allah raxmaanka oo mau sheegay, 2 sano ka hor mau sheegay, iyadoo cid runta sheegta la lahaa, iyadoo laga wareegaaleysanayo halkaasaan ka lahaa. War ninkan waa ina Siyaad Barre iga walla waddadii adeerkiibuu haya. Dagaal waxaan ahayn iyo xabad waxaan ahayn ku tegi maayo. Soomaalina inuu uga sii dara mooye wuxuu wanaajinayaa ma jirto. Qorshahanina waa qorshe laga ee ku wada socdaan isaga iyo nimankii ilka yarta ahaa ee hadda ka hor Soomaaliya burburiyey iyo nidaamkii kacaanka ahaa. Xitaa anigu dabcan dad fara badan baa ayaa magacan Daarood markaan ka hadlaya horta da waa la tacaarufo, waa isu garta arrintu. Daarood oo dhan ma wada ahaa, xaqiiqda taagan, xaqiiqda fiican kaa maanta u dhibaya ee Axmed Maxamed Islaam waa nin Ogaadeene. Ogaadeen hadda kahor waa ogideen, Qalbi Dhagax wuu dhiibay. Haddii alla inoo roon yahay, jabhaddii haatan iminka Somali State dee dhinaca dowladooda Etoobiya la heshiiyey, ilaa iminka daa terrorist buu ku daray. Ciilka uu qabay, cudada u qaba waa inu Cumar Jees iyo berigii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre. Ogaadeen ma arki karo, Isaaq kadaalik, Hawiye kadaalik. Ninkani nin gebigiisuba kooxaha la taliyaana inay wuxuun boobaan oo wuxuun dhacaan oo ummadda ay madaxa isu geliyaan mooyaane wax kale ma jirto. Waa ti dagaalka lagu soo qaaday, kuwa Dhulbahantaa cadhaysan, kuwa Mareexaana, kuwa Daarood baad neceb. Waarada dee Daarood haddii Ilaahay idinka dhigay, Ilahay baa Daarood idinka dhigay. Ninkan haddaad Daaroodnimo kula socotaan, Siyaad Barraa Daaroodnimo lagu taageeray oo Soomaali waad ogeed bartii kale istaagtay, waa tii cidiba isu geli weyday. Maxaa laga faa'iiday? Saki balyaro suga baaqdo. Raalli ahaada, raalli ahaada culimada. Mar wiyo mudanayaalba waxay noo maraysay ummaddu haddaanay cashar waxaa lagu learn from our mistakes, waa in wax laga bartaa qurux badan. Hadda ka hor baa qabyaalad lagu taageeray, ummaddii way iswada nacday, ummaddii waa la isku diray. Maanta ma waxa boogihii ma in la damqaabay ahayd mise in la wanaajiyo? Waa uu sii damqay. Waxa uu urursaday ee maanta social media wadinkooga aan kuri war heedhe, war qabiil qudhaatiin, war qabiil qura. Marka qabiiladii kale Hawiye la caayo, Isaaq la caayo, Axmed Maxamed Islaam la iska caayo, sanad iyo barh ka hor baan waxaa weli war waxaasu macquul maaha, war dadkaa laga daayo. Show ninkan waa u badheersan yahayba. Maraykan bay qaaru joogaan, caqligoodu waxa weeyaan hal reer oo yar oo horena Soomaali u dumiyey oo isugu diray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Somaliland banaankaasi ka joogtaa. Axmed Maxamed Islaamna waa ku saxsan yahay inuu nidaamkiisa iyo meeshiisa laashto oo dadkii la yasayo. Waxaa muu qaban, waxaa muu samayn. Nimankii Hawiyena maanta waa taasoo dhibaata lagu wadaa. Dagaalkaa uu maanta aan anagu hore u sheegay waa taa maanta laysla oogsaday. Hadda ka hor Soomaalidu chance basis, anugu raggii ugu horreeyey ka hadlay baana, ummaddu way ka aamustay, waa laga xishooday. Waxay dhaha bal malaa waxbuu bedelayaa, wax malaa Farmaajo maaha, waa ninka la yidhaahdo. Qaar baa waxay ku meeraysteen waa ninka lahaa Fahad Yaasin, waa maya. Masaa kuwana waxay ku odhanayaan maya meel xun buu u yimi. Aniga meel kastaba aan isla galeen kur war hadduu meel xun u yimi, tusaale ahaan aan isoo bal xitaa hadday wax ku fahmaan, bal inay guriga imika haddaad guriga uskaga timaadid oo qashin ka buuxo Ma inaad qashinkii iska hagaajiso, iska nadiifisaa, mise waa inaad tahdo gurigu qashin buu ahaa, dee waa inaad adigu nadiifisid? Ila meesha maxaad u timi? Inuu ummadda isu soo dhaweeyo soo ma ahayn? Inuu tanaasulo soo ma ahayn? Soomaaliya dal burburay oo dhulka galay, ma inuu dagaal Somaliland oo halkaa iska joogto markaba dagaal ku qaado, ha laga xidho special arrangement? Ilan ninkan waa macallinkii, waa waddadii unbuu hayaa un moogta, horena ugu dumay. De waa caqli laawe, waa maskax laawe, waa ninaan aragtiyo caqli iyo garasho. Waxaanu urursaday dad wadiyeesmaan. Iminka hadduu kaasu aanu odhan lahayn maanta anigaa hawada soo daayay, xilkaa laga qaadaya. Waa canaanka yaab reer madoojo. Wax alaale wuxuu soo daayay inaad dama jirto. Somaliland iyo siyaasadeeda Etoobiya ayay ku soconayaan Ethiopian Airline. Dabcan Somaliland iyada caafimaadkeeda og, dadka qaar leh coronavirus waa arrimaha hadda ka hor ilaa shanta waxay suuqa soo geliyeen coronavirus baa waa samirtaag, waa Ethiopia ay soo gelinaysaa saas waradeer. Cidna coronavirus intii la karantiimeeyey Somaliland, wasaaradda caafimaadku ay karantiimaysayna, waxba waa laga waayey. Xanuunkana Ilaahay baa haya. Arrimaha siyaasiga iyo arrimaha xanuunkuna waa kala laba. Anyway, dadku maanta ay haddaba ku baraarugsan yihiin. Annagu waan kasii horreeyey, anigu aan sakaarinteeda waa ku duqay, waan kasii horreeyey. Hadda ka hor baan lahaa ninkaasu doorashana idin qaban maayo, arrimihiisuna waxa weeyaan un kursi jacayl iyo inuu wax boobo. Waddadii adeerkiin baanu hayaa. Soomaalina wuxuu kaga tegayaa raad xun iyadoo iswadan, dee waaba iminkaba iswada nacayba. Waa kuwaasoo Puntland waa is haystaan. Koonfur Galbeed wuxuu dhigtay wax dee isaga u yeesmaan ah, ila waa dictatore. Nimankii Galmudug ee halkaa koox yar oo isagu de ku shaqaysanayo oo aan hab democracy waxba laguma dooran. Kan iminka isagaa meesha keensaday, kan la yidhaahdo Qorqoor, waa un waa ninaan kalsooni lahayn, waa nin xitaa doodi karin. Intuu bartaa soo istaago, weli maad aragteen isagoo saxaafadda su-aalo uga jawaabaya? Intaa waa arkaysaa musabixiga intaa la maagayo. Maalintii ugu dambeysay coronavirus waa kii banaankaa soo istaagayay ee la wareysanayay. De maxaa inooga meelayaal? Maxaa kaaga meelayaal? De maxaa inooga meelayaal? Waa kii lahaa ilan qaran baynu nahay oo weriyow adigaba dee waajib baa ku saaran. Weli miyaad aragteen ninkaas intuu saxaafad soo fadhiistay? Ilan waa mas-uul, madaxweynuu sheeganaya, dal buliya waan hogaaminaya. Waxba ninka hogaamiya maxaa laga rabaa? Inuu ummadda qanciyo, inuu ummadda la hadlo, inuu ummadda u horseedo wanaag iyo barwaaqo. Laakiin inuu ummadda cadaawad iyo hebelimo ag iman karo. Idinka arkaya Cabdiraxmaan Shakuurka halkaa ka hadlaya, siyaasiga aan waxba diidana, Soomaalinimada loo ogol ayuu leeyahay, yaan lay tusin, ha lagu cayaankiisu hala dagaalamaan oo xumaan baad abuuraysaa ama wanaag baad abuuraysaa. Cabdiraxmaan Shakuur miyaanu dalka kula lahayn? Miyaanu ahayn nin kula aaminsan? Anigu Somaliland baabaan anagu noo waxaan kulena war is nabadgelinay, bal kii la aaminsanaa dhibtaasaa lagu hayaa. Maanta ugu dambeysa haddaba wararku waxay sheegayaan inay ciidama uu ka soo urursaday, ciyaal u badan, weliba ciyaal u badan oo cadiifad lagu soo qoray, oo qolyahan kacaanka, dee qolyihii kacaanku ka dumay u badan, oo u bixiyeen waxay Haramcad iyo wax ugu yeedhaan. Haramcadku waaba iska dee libaaxa qabtay lan haramcadka. Inuu ku ag ururiyey madaxweynayaashii hadda ka hor xilka sida dimuqraadiga isagoo ugu wareejiyey ee Sheekh Shariif iyo lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, iyo iyaguna ay ciidan urursanayaan. Xaaladduna waxay u badan tahay in dagaalkii 1991 oo kale uu hadda ka hor adeerkii Soomaaliya ka sameeyey mar kursiga ka degi waayey. Ilan Soomaaliya hadduu rabo inuu badbaadiyo, uu badbaadin lahaa sidii ka dhacday Cumar Albashiir oo kale. Cumar Albashiir oo kiisa ka degay, yidhi war ma dalkii anigoo dalka uu ka degay. Ee sidoo kale rag badan oo dee dalkooda qaar dalkoodii dumiyeyna de way jiraan. Markay dalka iyo qofka noqoto waa inuu qofku u tanaasula. Siyaad Barre dalka uu tanaasuli waayo. Horena waan idinku sheeg, war tareen haddii iminka nin wado tareen ku dhigo, dee tareenku khalad ma laha. Qofkan ku dhigay ee tareenka uu ku jeeday khaladka ma laha, qofka ku dhigay baa khalad kale. Siyaad Barre Soomaaliya wuxuu kaga tegey inaanay ka dambayn ama isaga dadna waa tiisii oo kaluma maantana wada kanina inaanu nidaamkii yaraa Soomaaliya ka jiray ee dowladahan yare markii laga soo baxay transitional government, ee transitional government waxa la yidhahdee dowladda kumeel gaadhka ee dabcan gudaha Soomaaliya wax lagu doortay. Ila hadda kor waa team Bikati wax lagu dooran jiray, marna Caarto lagu soo dooranayay. Inuu intuu dumiyo weeyaan. Wuxuu la cararayaabaa lay sheegaya wararka sirtaan helayo, isaga iyo ka yaree looma ooyaanka. Anigu looma ooyaan baan aqaana, xaqiiqdaa fiican markaan leeyahay looma ooyaan waan idin micnayn doonaa. Kan yare lahda Fahad Yaasin inay ula cararaan meesha lahda Balcad oy halkaa la yimaadaan oo dabeedna halkaa dee nimankaa Hawiye mar kastaba lama sabidana. Ila hadda ka horba Siyaad Barraa wuxuu qarribay baa dusha iyaga laga saaray oo aan leenahay war annagoo isaa qaba soonigii la dagaalanay, dulmigana lagu sameeyey aanu ka dagaalanay, ridnay. Dee anagaaba ridnayba, maxaa idinka laydinku leeyahay asbaara dhigatani waxba u rideen? Anigu annagaa ridnay, waanan ku faananaa inaanu ridnay dulmi walihii, waanu ku faanaynaa oo waanu garanaynaa inaanu iska dulqaadnay nacabkii ummadda Soomaaliyeed ka qaadnay, aayadaha beeniyey ee beenaalaha ahaa, ee macangaga ahaa, ee khaayinka ahaa, ee ummadda khiyaameeyey. Dembina nagama raacayo, waayo suuradii buu beeniyey.
Cadaaladii buu diiday, sinaantii wuxuu diiday, ummaddu inay cadaalad samayso, dadka hantidoodii buu dhaca. Halkaa Berberaynta goodhada lagala soo degaa buu odhan jiray, Isaaq ma geyo, ma isagaa la leh. Haddaba qof soo shaqaysto, carabaha ka soo shaqaystayba. Dekadii Berbera la yidhi waa la xidhayba, la xidhayba. Mise dadka tacadi loogu geysan la yidhi Jabuuti wax kala soo dega, oo halkaa masaa ciidama la dhex dhigay tuugahoo laga soo ururiyey meelaha uu ka soo ururiyey. Marka anagu inagaaba ridnay idinka Hawiyow inaad ka baqataan oo la yidhaahdo maya laydinku hooqiyo maya 1991 ba war waa wanaagsanaydeen haddaa iska dulqaataan, haddaa ma dulmi waa la adeegan lahaydeen guryihiinni idinku yimi oo dhibaato idin geystay. Taasuna waa taa oo waxaan leeyahay maantana arrintaas unbuu ku arooraya, ilan waa uun waxaa iminkay markaa wada ka wada hadlayaan oo ay ka wada qaylinayaan. Waxaan anigu hadda ka hor aan soo ogaaday ninka yar baan dul istaagaya, aan leeyahay looma ooyaan, looma ooyaan, kelmadda lahda looma ooyaan. Horta Ilaahay baa kalsoonida bixiya, haddana xikmad kalea ku jirta. Qofku markuu yahay kalsoonidu ay ka maqan tahay, dad baa cuudad iska qaba. Tusaale yaro dhow baan iminka idin siinaya. Scandinavianka iyo Yurubtan iyo dad baa jira dadka basaasa oo kala sheega deegaanaday ka yimaadeen, odhan kani Somaliland ka yimi, Burcu ka yimi, lahjadaasu leeyahy, kani wuxuu ka yimi Puntland. Waa dadka yaryar. Xaqiiqdaa fiican. Anigu Ilaahay anigu maan yarayn dee, Ilaahay baa xikmad kale ku jirta. Waa tii Nebi Loodba oo Allah raxmaankaabaa dee dadka kala fad wax ka kala dhigay. Idinkii ogaa nebigii martidiisii malaa'ig bay ahaayeen oo dee, laakiin kooxdii qoomuluud waa kuwii ku soo weeraray ee uu dee yaro xumaa Nebi Lood, uu qalbigiisu yaro xumaaday, haddaan reer ballaadhan ka dhalan lahaa ama reer saas ahaan lahaa martidayda laguma soo doonan lahayn. Mar dambe markaa nebigaasunbaa reer yar dabcan Allah raxmaanka oo ka soo saaray. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Allah raxmaanka Quraysh buu ka soo saaray. Adeerkii oo gaala baa difaacayay. Hadda adeerkii oo gaala oon la dilahayn muxuu ku difaacayay? Reernimada iyo qabiilka. Quraysh u dagaalamaysa nebiga, qaar badan oo gaala baa u dagaalamayay. Markaa reerahan yar cuqdad bay iska qabaan. Ninkaa loomooyaanka reer oo Xasan iyo balaayu sheegtaa. Dadkan iminka Yurub dadka cododka duuba ee ummadda dadka ku dira yidhaahda, bal maxay ka faa'iidayaan? Bal qofkaas ha iska noolaada, maxaad qofkaa noloshiisa ugu xaasidaysa? Waxay u badan yihiin qabiilada yaryar. Ani waxba adigu waxaa yarar dee un bay u badan yihiin waxaan dee codadka dhegeystaa. Markaa ninkaa markaan leeyahay waa looma ooyaan, Soomaaliya degmo yar kama degaan, meel kuma laha, waxbaa la Feerfeer iyo meelaha Etoobiya meelahaas ka yimi. Marka isagu waxaan islaynay Hawiyahan iyo Daaroodkan isku diraya iyo Isaaqan isku diraya iyo ummadda isagu intaa baabu hadda, laakiin waa dhaqanu Siyaad Barre. Siyaad ninkan wax kasta Siyaad Barre kasoo koobiyey. Siyaad Barraba wuxuu wadan jiray Cali Samatar oo gabooyahaas oo na lagu diraya de, iyo had iyo jeer mid inan ka qaba oo shiikhaalo odayga iminka odaygii Xaarwade Guulwade la odhan jiray, anagu imkaan Xaarwade u bixiyey, oo isna shiikhaaliya wax ahaa ayuu wadan jiray. Kan kale ee la yidhaahdo Allaha mustacaan Morgan maha majeerteenka waaweyn, waxbaa la yidhahdaa Raxiim iyo waxbaa la yidhahdaayo, waxaa yarar buu wadan jiray. Ilan waxaa yarar iyagu kuwa waaweyn bay codad ka qabaan mowta, odhanayaan kaasaa waxaagii kaa qaatay, kaasaa sida warya, subxaanaka ya cadiim. Marka loomooyaan waxaan ugu bixiyey Fahad Yaasiin dee waa waxaa yarar ee inaan garanayna. Anigu hor sheekhaal anu naqaanay, imkana kula reer Xasan baan war anigu kuma ma garanaynaba, sheekhaal baan ku naqan. Noocaas weeyaan oo noocaas iyagu in laysku baaba'o oo dee kaa waa nin habarlegadi oo kale dadka ka kici maayo, la dagaalan Cabdiraxmaan Shakuur, Somaliland isku qaad, wallahi rasaas baanu dabada kaa gelin yaa miskiin. Wax badanna anigu waan ogay oo waxaan ogahay oo xaqiiq ah markaan sidaa leeyahay taa laftigeeda oo Allaha raxmaankaan aakhiro la hortegaya oo aan ummaddana horena waan ugu sheegay. Ka yaree kale isaguna inanta walaashii mar qabi jiray, iminka malaa muuji inay kala taganayaan kala garan maayo waxa ee dee waa waxaa sida kale ah ee la yidhahda Cabdinuur ee agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, isna waa reer Xasanka, isna waa loomooyaan kale. Oo ninkan maalin igu yidhi ilaahay garanaya way isku soo wada lumaysaa moota indhaa isku waxaan istolo inaad saabtay maan ogin kuwii dabadaasaa dhagdhagada ugu ciyaaray reexaankan iyo waxaanu sheegaya. Waa ninka maalin halkan walaa halkaas ahayd daaradaasan fadhiyay, waa berigii la ridayay hadalka calaamadan u yeela, waa berigii odaygii la ridayay la odhan jiray Jawaari. Bal dib usoo baadha dadkayga lafafkayga la socon jiray ayuu maalin oo niman habeer gidirabaa waa tii markii odayga subax la rabay in la rido, waa tii Maha Salaad iyo ninka la yidhahdo Fiqi iyo aduu koox habeer gidir oo xitaa gabadh iyaduna meesha mar waa kuwii meeshii hoolka ahayd ee la rabay in codka lagu qaado ay arbushka iyo qaska ka sameeyeen.
Dabeedna waa tii habeenka subaxda arrintii ay fashilantay. Ilan odagaa laftigoodaba waxaa loogu aarayay, gadaal baan ka ogaaday, Saacidkii Mareexaan, kan iminka Mareexaan ama ra-iisul wasaare ahaan jiray oo Farmaajo isku reeriyiin. Ilan Mareexaanku waxay u haystaan iminkada annaga maxay nogula dagaalamaan, Siyaad Barraa rideen, iyagaaba u haysta baynan ka gardarnaynba. War annaga weligay saasaan idiin ridayna, waanan ku saxsanana Siyaad Barre ridna. Kanna wallaahi hadduu agteeda soo maro xabadaan ku dhufanaynaaba, idinku riditaan baa ka hadlaysaan. Dabeetana waxa dhacday maalmahaasu waa tii subaxdii lala waayo. Annaha beriga waa berigan iyaga la socon jiray, ilaa runtaa fiican anoo waxa ma qariya wada xaqiiqada wax qarintani ma hadda sirba maaha, waa wax run oo xaqiiqa. Maantii dambe ayaan wada hadalno, masaanku waar haddii niyow shalaytana saasu dhacday oo nimankaasuna ay hawshaa wataan oo reer Muqdishona yihiin, ilan waa Hawiye, waa reer Muqdisho, nimanka Habargidir waa Muduloodun, nimanka Abgaalda iyagunbaa xusku ah. Allahu mustacaan, miyaanan see loo ridi karaya? Suu yidhi maanta Mareexaan baa jooga. Wallahi meel baan ku qortay, maanta cinda loo joojin maayo, Mareexaan baa jooga. Saasaan waxaasaa madaxtooyada jooga ka war, Mareexaan baa jooga. Mareexaan kuwii riyaha maan ahayn Andrees ka dhigay, miyaan ahayn kuwii aan dawarsan gaadhay, maan ahayn kuwa iyagoo masaakiina markii dambe halkan igu soo mari jiray Beledhiigi iyo Burco iyo halkaa aan Yuro uga sameeyey xaafada dhalan jiray Buurdhoobo oo iska masaakiinta maan ahayn. Saan war waxaan markii dambe dee fikiraan isagu waa reer waxaa sano Mareexaanku dee libaaxiyo iyo balaayo qaraxa u arkaaba. Mareexaanku marka maan ahayn iyagoo macaa Daarood oo dhan wataba oo ummadaba waalo Daarood bay iska daayeen intay Soomaali ma noo soo kaxaysteen. Haddaanu reer Somaliland ama durriyadan miyaan ahayn kuwaanu dhegdhegada ku ciyaarnay, aanu qabqabanay dhabdhab eedhi caanaan siday siya waa laysoo khalday walaalayaal, aan ku wardoo iska taga nagu soo noqonin. SNMtu intay qabato ee odhan jirtay wardoo naga tagaada, dhigxumida naga qarsada. Hawiyahana waxaan ku odhan jirnay markaanu SNM tahay, wallahi inta la qabqabto ee lagu odhan jiray warada jabhad baan idiin samaynay, ordo Caydiidka bar dagaalama oo Caydiidkiina la dagaalama. Kuwanina de waxay iska ahaayeen mase xagaad ka timi Garbahaarey, masaa dee waa meel aan beriisba lagu cunin oo gebigoodaba si kale ah noocii baa dee markaa halkaa idin jooga. Waxaan leeyahay ni waxaa Ilaahay mu anaga iskugaa soo beego. Anugu aan baan ku ducaystaa, waxaan idhahdaa mararka qaar annaga dee mujaahidiinta waa ka halkaas liibanba bartaasuu ka wallahi mar baan ku ducaystaa saada war Ilaahay mu Farmaajo iyo Barixaankan iyo waxaan hub badan uu soo siiyaba, ilan idinkunbaa ka furanaya moogto la soo hadhayo, dabadna ay Somaliland isku soo qaadaan. Waabanu ku ducaysanaaba anagu inaad aw jaamacaaga yarow ee lomooyaankaago halkaad adigu balaayada u arkaysid, annagu waabanu ku ducaysanaaba kuwan Mareexaankan bal inay hub soo helaan, hub rasaas iyo hub kii ka badan ay soo helaan. Kii horena annagaa haysana, 26aad oo dhan annagaa hubkeedii la hadhnay. Gaasaskii fadhiyey dawla waxay hub hayeen oo dhanba waxay isugu keeneen Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, miyaanaa wixiiba kala hadhin? Waa caynkaas weeyaan, waynu kala hadhnay. Waxaan leeyahay nin runta intaa usoo dhawaataan nimankan dabada kasoo laada, si kale idinkaga tegi maayaan. Dhingaday wax ku leeyihiin, karbaashkay wax ku leeyihiin, caqliga caadiga iyo maskaxda caadiga idinkaga tegi maayaan. Waaba iyagaaba daalac rababa. Wuxuu ihi ninkii de markuu deen kusii go'ay halkuu daalac xeli laha, iyagaaba rababa in loo yidhaahdabo saasoo karbaashkay wax ku leeyihiin. Karbaashka Somalilandna maalin dhow siyaasad baa laga soo saaraya, waanu ka raafaynaa gebigoodaba, al raaf baanu gelinaynaa. Ummaddaa kale wanaagga ciddii noogu imanaysa ee Somaliland wanaageeda iyo sharuucda Somaliland u taalla la raacinayo, dalkayga waynu kusoo dhaweynaynaa, Somaliland waynu kusoo dhaweynaynaa. Annagoo ciddana soo doonata baanu iska celinaa. Annagoo Jabuuti gardaraysanana maadna aragteen, ma gardaraysano, deris baan wanaag baa naga dhexeeya. Halkaa Lawyo Caddo agteeday annagaa xuduud kale Etoobiya ma gardaraysano. Wajaala waa taasoo si wanaagsan bayno Puntlandtaasu iyadaana soo iyo xaggaan ilan Soomaaliya Puntlandtaasaan xuduud leno, iyagaana soo dacodaceeyo arrimo yaroo qabiilaysanaya arrimaha noola yimaada. Annagu ma doonano. Somaliland British Protectorate-keygii baanu ilaashanaa, nabadgelyadaanu ilaashanaa. Ciidankeegu dadka shacabka dhibaato uma geystaan. Militariga Somaliland guryaha ma galaan, idaab bay leeyihin. Meesha ay xitaa kuwa nabadiidka ama Soomaalidiidka ay ka qabsadaan markiiba intay degaan ayaa ganacsiga, horumarka, wanaagga xubay ka ay halkii ay berigii faqashtu iyagu dadka wax boobi jireen ee ay sii guryaha oo xaafadaha oo haddii reer miyiga xoolaha ay ka kaxaysan jireen oo ka qalan jireen oo ay dukaanada boobi jireen oo ay dumarka kufsan jireen oo ay dacawaan ahaayeen. Annaga ku eegani bannaankaasay dadka istaagaan, nabadgelyadooda, horumarkooda iyagaaba caawiyaba oo ciidamadeedu raashinadooda qayb siiya, waxbay ka iibsadaan, cidna ma dhacaan, cid dhibaato ma geystaan. Somaliland first.
Horaha loo socdo, guul iyo gobonimo. Halkaasaynu ka wadaynaa inaguna qolyaheena dalkeena ilaashana. Kuwa yarara ee qabiilada ku wareegayna waxaan leenahay, adeer, qurunkiina nagala dhex baxa. Somaliland qarannimadeeda iyo dowladnimadeedu mid weeyaan. Wixii allaalo wixii nagu cadow ah ee dalkee kasoo horjeestana, nidaamka gudahana sirdoonkeega noo shaqeynaya, dowladeedaa shaqeynaysa, ciidamadeedaa shaqeynaya, siyaasadda arrimaha dibaddana aqoonsigeeguna way soo dhow yahay. Dibaddana annaguna albartaasaanu ka dagaalamayna oo beenta ay ku afuufayaan dadkeega rabaan inay kala furfuraan oo ay dhibaato u geystaan. Waxaanu leenahay, we still are life. Pageka ku xidhnaada, follow saara, like saara, wixii life pagekan ay kala soconaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.